Madaxweynaheena hore Muuse Biixi Cabdi, Muuse wuu ku ammaanan yahay inuu mashruuca intaa leeg uu sameeyo. Waa hawl runtii loo baahnaa. Marka hore anigu waxaan hambalyeynayaa madaxweynaheena hore Muuse Biixi Cabdi. Waxaa leeyahay Muuse wuu ku ammaanan yahay inuu mashruuca intaa leeg uu sameeyo. Waa hawl runtii loo baahnaa, laakiin ilaalinteeda waxa leh mar walba intii joogta gobolka, degmada, xukuumadda markaa joogta. Intii horena haddii la ilaalin waayey, imika xukuumadda joogta iyo bulshadeeda ag degan buu u yaalla hawshan u taalla. Marka waxaan leeyahay ilaalinteeda maanta inta ag fadhidaa leh, inta gacanta ku haysaa leh. Waxaan ugu bashaaraynayaa deegaanka, sidaa uu sheegay agaasimaha beeruhu, in insha Allah wixii laga qaban karo laga qabanayo. Hawshan waxaa iska leh wasaaradda biyaha, laakiin nasiib wanaag wasaaradda beeraha oo iyaduna dhinac ka soo gelaysa oo dhinaca beeraha ka soo gelaysa ayaa hirgelisay inay horta marka ugu horreysaba wixii laga qaban karayo laga qabto, oo mashaariicdii ugu horreysay bay dhex geliyeen. Marka wasaaradda beeraha aad baan ugu hambalyaynaynaa, agaasimuhuna uu ku mahadsan yahay. Wale waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka biyaha oo ay shaqadiisii tahay ayaan uga dambeynayna insha Allah.